Munaasabadan oo si diiran loogu xusay magaalada Asuusa ayaa waxaa ka soo qayb galay ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Haile Mariam Desalegn, ku-xigeenkiisa Demeke Mekonnen, afhayeenka golaha federeeshinka Mudane Kaasa Tagle Burhaan, afhayeenka golaha wakiilada shacabka, madaxweynayaasha dowlad deegaanada dalka uu ka mid yahay madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mudane Cabdi Maxamuud Cumar, madaxweynaha dalka Suudaan Cumar Xasan Albashiir iyo madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, wakiilada iyo qoomiyadaha shucuubaha dalka iyo dadweynaha weliba degan deegaanka Benishangul Gumuz oo iyagoo martigelinaya xuskan. Xuska sagaalaad ee qoomiyadaha iyo shucuubaha dalka oo sanadkan ay macno gaar u yeelayaan dastuurka dalka oo 20 jirsaday iyo mashruuca reer Itoobiya oo dhan ay isku aragtida ka yihiin ee biyo xidheenka dib u curashada oo deegaanka laga hirgelinayo oo martigelinaya xuskan. Ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Haile Mariam Desalegn oo khudbad ka jeediyey munaasabadan qaran ayaa sheegay in dastuurka dalku uu dhabaha u xaadhay in nabadgelyo ka hana qaado dalka, kobac dhaqaale ka hirgalo, qoomiyadaha iyo shucuubaha waddankuna ay xoogaysato walaaltinimadoodu. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu carabka ku adkeeyay in loo baahan yahay in lasii xoojiyo xidhiidhka walaaltinimada ee u dhexeeya qoomiyadaha iyo shucuubaha dalka si cagaha loogu taago bulsho siyaasadda iyo dhaqaalaha ku midaysan. Mudane Haile Mariam Desalegn waxa uu bulshada dalka ugu baaqay inay sii wadaan dhaqdhaqaaqyada ay ugu jiraan ka qayb qaadashada horumarka iyo hanaanka dib u curashada ee dalka.
ለመላው የሀገራችን ብሔሮች ብሔረሰቦችና ሕዝቦች ታሪካዊ ለሆነው ወደር የለሽ መነሳሳትና ተሳትፏችሁ በኢፌዴሪ መንግስትና በራሴ ስም ታላቅ ምስጋና እያቀረብኩ ይሄው መነሳሳትና ተሳትፎም እስከ ግድቡ ማጠናቀቂያ ድረስ ተጠናክሮ እንዲቀጥል በትህትና ጥሬን አቀርባለሁ።
Anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, waxaan si kaliya laaba ugu mahadcelinayaa dhammaan qowmiyadaha iyo shucuubaha dalkeena Itoobiya. Ka qaybgalkiina wax loo dhigaa uusan jirin. Waxaan si degani ay ku dheehan tahay idinku baaqayaa inaad sii wadaan dhiiranaanta iyo weliba ka qaybgalkiina ilaa aan ka gebagabaynayno biyo xidheenka Abbaay. Waxaan kale oo aan ku kalsoonahay inaad sidii awalba aad doorkiina uga ciyaarteen dhidiba u taagidda nidaamka dastuuriga ah ee albaabada u ballaqaya in aan ka midho dhalino oo aan hirgelino mashruuc weyn oo qaran, inaad ku celin doontaan ayna idinka go'an tahay dhammaystirka biyo xidheenka.
Ra-iisul wasaare Haile Mariam Desalegn waxa uu qoomiyadaha iyo shucuubaha dalka ugu baaqay inay ka qayb qaataan kaalinta kaga aadan sidii doorashooyinka sanadkan ka qabsoomi doona dalka u noqon lahaayeen kuwa u dhaca hab nabadgelyo, cadaali oo dimuqraadiya.
የሀገራችን ብሔሮች ብሔረሰቦችና ሕዝቦች መጪው ምርጫ በእርግጥም ሰላማዊ፣ ነፃ፣ ፍትሃዊና ዲሞክራሲያዊ እንዲሁም በእናንተ በሕዝባችን ዘንድ ታማኝነት ያለው ሆኖ እንዲጠናቀቅ ከመንግስት ጎን በመሆን የተለመደ አኩሪ ድርሻችሁን እንድትወጡ እያሳሰብኩ ዘውትር የኢትዮጵያ መበልጸግንና በፍጥነት ማደግ አይናቸውን የሚያቀላባቸው ጸረ ኢትዮጵያ ሰላምና ልማት ኃይሎች እንደ ከዚህ ቀደሙ ሁሉ ምርጫችንን ለማወክ የሚያደርጉትን
Qowmiyadaha iyo shucuubaha Itoobiya waxaan ugu baaqayaa in doorashooyinka soo socda sidii ay u noqon lahaayeen kuwa u dhaca si xor ah, nabadgelyo ah, cadaali ah, dimuqraadi ah oo xagga shacabkana ay ugu noqoto mid la aamino oo lagu kalsoon yahay, idinkoo dowladda la safanaya in aad ka qaadataan kaalintiina kufaanidda mudan. Waxaan kale oo aan ku kalsoonahay inaad wejigabax ku ridi doontaan xoogagga Itoobiya diidka ah, horumar diidka ah ee mar walba ka gubanaya in Itoobiya si dhaqsaa u horumarto, sidaa doorashadii afraadba aad uga dhigteen mid u dhacda si nabadgelyo ah, rajadoodiina aad uga dhigteen hal bacaad lagu lisay, in aad ku celin doontaan doorashadani markii shanaad la qaban doono inay u dhacdo si nabadgelyo ah.
Afhayeenka golaha federeeshinka ee dalka Mudane Kaasa Tagle Burhaan ayaa geestiisa xusay in midhahii dastuurka ee 20kii sane lasoo dhaafay ay yihiin kuwa muujinaya sida Itoobiya mar kale u rabto inay noqoto dal weyn.
የሀገራችን ገጽታ እየቀየረ ያለ ትልቅ ውጤት ማስመዝገብ የጀመርነው ሁሉም የልማት ኃይሎች በተለይም የሀገራችን ብሔር ብሔረሰቦችና ሕዝቦች በእኩልነትና በፍትሃዊ ተጠቃሚነት የልማቱ አርበኞችና ባለቤት እንዲሆኑ ማድረግ በመቻላችንም ነው።
Sababta Itoobiya muuqeeda iyo sumcaddeeda isku beddelayso ee aan ku gaadhnay isbeddelka weyn ayaa waxa ay tahay in xoogagga horumarneed oo dhan, gaar ahaan qowmiyadaha iyo shucuubaha Itoobiya, in ay noqdeen geesyada horumarneed iyo mulkiilayaasha ee sida siman ee cadaaliga ah uga faa'iidaysta. Tani in ay sii soconayso oo aanay hakad gelayn waxaan ku hubsanay xuskani iyo geedi socodka dib u curashada.
Madaxweynaha dowlad deegaanka Benishangul Gumuz Mudane Axmed Naasir ayaa sheegay in deegaanku si siman u helay ugana qayb qaatay midhaha dastuurka ee horumarka iyo nabadgelyada. Xuskan uu martigeliyey deegaankuna uu dhiirigeliyey horumarka deegaanka ka socda waqti xaadirkan. Madaxweynaha dalka Suudaan Mudane Cumar Xasan Albashiir oo ka qayb galay munaasabadan ayaa sheegay in guulaha horumarka ee ka jira Itoobiya ay yihiin midhihii dastuurka, islamarkaana dastuurku siiyey qowmiyadaha iyo deegaanada dalka xorriyad iyo sinaan. Sidoo kale nidaamka federaaliga ee dalku qaatay inuu horseeday horumar iyo nabadgelyo la taaban karo inay ka dhaqan gasho. Cumar Xasan Albashiir ayaa caddeeyey in dhismaha biyo xidheenka dib u curashada uusan Itoobiya oo keliya waxtar u lahayn, balse sidoo kalena uu Suudaan oo ay ka faa'iidaysan doonto, sidaa darteedna in la dedejiyo dhismihiisa in dowladdiisu ay Itoobiya kala shaqaynayso. Cumar Xasan Albashiir madaxweynaha Suudaan ayaa sheegay in dalalka Suudaan iyo Itoobiya oo wadooyin iyo quwadda korontadaas ku xidhayaanna inay sii xoojinayaan xidhiidhkooga, sidoo kalena Suudaan ay diyaar u tahay inay ka hortagto cid kasta oo dhibaato ku wadanaha labada dal.
نؤكد على حتمية تشجيع المشروعات الاستثمارية والبنى التحتية المشتركة على جانبي الحدود.
Waxaanan madashani idinka ballanqaadaynaa inaan sii xaqiijinayno horumarka xawliga u socda, deganaanshaha, sii xoojinta xidhka wada shaqayneed ee shacabada Itoobiya iyo Suudaan, iyo ka wada shaqaynta danaha labada shacab ee xuduudaha, iyo ka hortegidda wax alla wixii carqalad ku ah horumarka labada waddan ee Itoobiya iyo Suudaan. Sidii aan horeyba ugu sii adkayn jirnay ayaan u sii adkaynaynaa ka wada faa'iidaysiga horumarka aasaasiga ah ee labada waddan ee dhinacyada biyaha, laydhka, ganacsiga iyo wixii lamida, oo Suudaan ay hormood ka noqon doonto taabagelinta horumarkaasi, oon mar labaad idiin ballanqaadayaa.
Sidoo kale madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa sheegay in Itoobiya ay salka u dhigtay nidaam soo dhoweynaya kala duwanaanshaha iyo qowmiyadaha iyo shucuubaha, isagoo tusaale u soo qaatay hannaanka dimuqraadiyadeed ee dalka ka hirgelay.
You, my Ethiopian brothers, have always worked hard to develop a system of governance that embraces its diversity.
Idinka walaalahanaga Itoobiyaanka ah, waxaad had iyo jeer ku dadaashaan inaad horumarisaan nidaamka dawliga ah kaasoo raaligeliya kala duwanaanshaha quruxda badan, nidaam u oggolaanaya dhammaan dadka Itoobiya inay sii wadaan ayna u dabaaldegaan kala duwanaanshahooda xambaarsan midnimada. Tan awgeed, Itoobiya waxay yeelan doontaa mustaqbal aad u wanaagsan. Dadka Benishangul Gumuz, waxaad ku ammaanan tihiin kuna sharfan tihiin inaad martigelisaan mid ka mid ah mashaariicaha Afrika ugu waaweyn. Mashruucan ballaadhanna waxaa aas-aasay walaalkeennii inaga baxay Meles Zenawi, kaasoo si weyn u aaminsanaa mustaqbalka Itoobiya. Haddii aan soo gabagabeeyo, waxaan jecelahay inaan qiro wanaaggiisa oo aan ahayn keliya hoggaamintiisii daacadda ahayd ee sidoo kale kalgacalkiisii uu u hayay waddanka ballaadhan ee Itoobiya.
Hogaamiyaasha Afrikaanka ee kasoo qayb galay munaasabadan qaran ayaa caddeeyay in loo baahan yahay in ra-iisul wasaarihii hore dalka Mudane Meles Zenawi loogu mahad celiyo siduu isugu howlay in Itoobiya ay noqoto sida maanta ay tahay, taasoo mar walba loo baahan yahay in lagu xasuusto. Koobkii biyo xidheenka dib u curashada oo ah hadiyada uu qoomiyadaha Itoobiya uga tegay ra-iisul wasaarihii hore dalka Mudane Meles Zenawi oo muddo 26 maalmooda soo wareegayey magaalooyinka dalka oo ay Jijiga ka mid tahay ayaa garoonkaas hoosta soo dhowaan xushmad leh loogu sameeyey, iyadoo muddadaas uu wareegay shacabka Itoobiya ugu deeqeen lacag ka badan 204 milyan oo bir, waxaana la wareegay deegaanka Axmaarada. Munaasabadan ayaa intii ay socotay ayaa waxaa hadiyado iyo abaalmarino deegaanka Benishangul ugu talagalay deegaanada dalka guddoonsiinayey madaxweynaha dowlad deegaanka Benishangul Gumuz. Madaxweynayaasha dowlad deegaanada dalka oo uu ka mid yahay madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar ayaa la guddoonsiiyey hadiyadaasi iyo abaalmarintaasi.
የኢትዮጵያ ሶማሌ ብሔራዊ ክልላዊ መስተዳድር መድሐወይኒ ፕሬዚደንት።
Xuska tobnaad ee qoomiyadaha iyo shucuubaha dalka ayaa sanadka soo socday 2008 waxaa lagu wareejiyey inuu martigeliyo dowlad deegaanka Gambela.
Ciidanka difaaca qaranka ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya qeybtiisa Koonfur Bari ayaa waxa uu isaguna xusay xuska maalinta qowmiyadaha iyo shucuubaha Itoobiya iyo sidoo kale xuska ciidanka difaaca qaranka ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya. Waryahayaga Faiza Aadan ayaa inoo faahfaahinaysa.
Ciidanka difaaca qaranka u taagan sugidda amniga iyo nabadgelyada, sugidda nidaamka dowladnimo, ka hortagga nabaddiidka iyo horumardiidka, xaqiijinta iyo hirgelinta howlaha horumarneed, maamulka suuban, dimuqraadiyadda iyo weliba sugidda amniga geyiga. Haddaba ciidanka difaaca qaranka ee Koonfur Bari ee saldhigoodu yahay dowlad deegaanka Herarida ee magaaladaasi Harar ayaa xusay xuska maalinta qowmiyadaha iyo shucuubta dalkan Itoobiya 29-ka Hidhaar, sanad guuradii 20aad ee kasoo wareegtay maalintii la ansixiyey dastuurka dalkan Itoobiya, iyo weliba xuska maalinta ciidanka difaaca qaranka oo ah munaasabad ka dhalatay maalintani qowmiyadaha iyo shucuubta dalkan Itoobiya iyo weliba sanad guuradani 20aad ee ansixinta dastuurka dalkan Itoobiya. Ciidankani difaaca qaranka oo ah ciidan heegan u ah kasoo bixidda waajibaadka qarannimo ayaa waxaa munaasabadoodana ay ku xusayeen magaaladaasi Harar kasoo qayb galay xubno ka socday ciidanka difaaca qaranka ee ku sugan qaybaha kala duwan ee saldhigyada Koonfur Bari, ciidanka gaarka ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya horkacayeen Jenaraal Cabdiraxmaan Cabdilaahi Buraale iyo Jenaraal Cabdi Aadan, madaxweyne ku-xigeenka ahna wasiirka waxbarashada ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Mawlid Haayir, odayaasha, haweenka, dhalinyarada ku dhaqan magaaladaasi Harar iyo marti sharaf kale. Munaasabadaasi oo lagu soo bandhigay barnaamijyo kala duwan oo dhinaca ciyaaraha isboortiga ee dhex maraya ciidanka difaaca qaranka ee Koonfur Bari ayaa waxaa furitaankii munaasabadaasi ka hadlay taliyaha sare ee ciidanka difaaca qaranka ee qaybtiisa Koonfur Bari, Lateraal Jenaraal Abraham Ordhamarem.
ዛሬ የምናከብረው በዓል ሶስት ተደራራቢ በዓላት ያቀፈ ነው።
Munaasabadani maanta aan xusayno waa munaasabad xambaarsan saddex munaasabadood, kuwaasoo kale ah xuska maalinta qowmiyadaha iyo shucuubta Itoobiya, xuska maalinta ciidanka difaaca qaranka ee la xusayo 7da bisha Yakaatiid ee lagu maamusayo ciyaaraha isboortiga, iyo weliba xuska sanad guurada 20aad ee maalinta la ansixiyey dastuurka dalka ee shacbi weynaha reer Itoobiya u horseeday ka faa'iidaysiga dib curashada ee webiga weyn ee Abbaay iyo is-aaminida iyo midnimada qaran ee shucuubaha iyo qowmiyadaha dalka. Munaasabadani aan sida guud u xusayno oo muujinaysa inay bulshadu isu kaashadaan ka midho dhalinta horumarka iyo tirtiridda saboolnimada, islamarkaana ay tahay wakhti uu ciidanku difaaca adag ugu jiro ilaalada amniga iyo nabadgelyada iyagoo la kaashanaya shacab, islamarkaana ay tahay wakhtigii looga baahanaa inay si adag uga soo baxaan ciidanku mas-uuliyadda ka saaran shacabka iyo horumarka dalka. Dastuurkeenna oo ah dastuur sugaya xuquuqaha bini'aadnimo ee qowmiyadaha iyo shucuubta Itoobiya, taasi oo dastuuradii iyo dowladihii hore ka soo jiri jiray dalka ay aaseen xuquuqda uu maanta u sugay dastuurka dalkani Itoobiya kadib markii la ansixiyey. Waxaana dhammaan qowmiyadaha iyo shucuubta Itoobiya iyo ciidanka difaaca qarankaba aan ugu hambalyaynayaa magacayga iyo magaca ciidanka difaaca qaranka baga ayaad nabad ku gaadheen xuska 29-ka Hidhaar ee maalinta qowmiyadaha iyo shucuubta iyo xuska maalinta ciidamada difaaca qaranka iyo weliba xuska sanadguurada 20aad ee ansixinta dastuurka dalka.
Waxaa sidoo kale munaasabadaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka ahna wasiirka waxbarashada ee dowlad deegaanka Soomaalida Mudane Mawlid Haayir, isagoo madaxweyne ku-xigeenku sheegay inuu ciidanka difaaca qaranku yahay ciidan sugay amniga iyo nabadgelyada geyiga, gaar ahaana amniga iyo nabadgelyada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, iyagoo la kaashanaya halyeeyada u kacay deegaanka ee ciidanka gaarka ah ee dowlad deegaanka Soomaalida, iyagoo dhinaca kalena ciidanku barbar wadaan xasilinta amniga kasakow ka qayb qaadashada xaqiijinta horumarka bulshada dalkan Itoobiya.
Ciidamada qaranku inay yihiin ciidan shacab oo nabadgelyada xasilinteeda iyadoo sideeda tahay, horumarkana kala shaqeeya shacabka, iyadoo gudaha sida ay uga shaqaynayaan, xuduuddana ay ilaalinayaan, horumarkana kala shaqaynayaanna, inay sidoo kale howlgallada caalamiga ka qayb galaan ayaa khudbaddeenna khaaskaa ku jirtay, oo gaar ahaan dagaalkii labada Kuuriyo markii laga soo bilaabo in ciidamada Itoobiya waa lixdamaadkii iyo wixii ka horreeyey wey, oo xilligii Xayle Salaase laga soo bilaabay ilaa maanta ay howlgallada caalamiga ka qayb galaan. Xilli xaadirkanna inay joogaan waddamo badan oo ay ka mid yihiin Suudaan oo dhinaca Daarfuura, Koonfurta Suudaan, Soomaaliya, Liberia, Ruwanda iyo meelo badan. Iyo sidoo kale in madaxda waaweyn ee hogaamiyaasha caalamku ay qireen edebta iyo akhlaaqadda ciidamadeennu ay leeyihiin iyo kartidooda shaqo ee dhinaca nabadgelyada, oo shirkii ugu dambeeyey ee ra'iisul wasaaraheenna uu la yeeshay Haile Mariam, uu la yeeshay madaxweynaha Maraykanka Obama, shirweynihii New York ka dhacay, ciidamada Itoobiya Akhlaaqdooda iyo kartidooda ciidannimo iyo anshaxa wanaagsan ay leeyihiin Obama laftigiisa uu qiray ayaa ku jirta iyadana sidoo kale khudbaddeenna. Marka waxay ahayd runtii yacni xaflad aad u weyn oo saa u qiimo badan bay ahayd.
Waxaa sidoo kale iyaguna munaasabadaasi ka hadlay wakiilada ku hadlaya afka ciidanka difaaca qaranka ee Harar iyo Dirdhabe iyo weliba afka odayaashu ay sheegeen in ciidanka difaaca qaranka uu yahay ciidan u taagan waajibaadka iyo mas-uuliyadda ka saaran shacabka iyo dalkaba, iyagoo meel walba oo dalka ugu sugan ilaalada amniga shacabka iyo dalkaba. Gabagabadii munaasabadaasi waxaa halkaasi lagu abaalmariyey ciidankii ku guulaystay tartankii ciyaaraha isboortiga ee lagu maamuusayay munaasabadaasi maalinta qowmiyadaha shucuubta dalkan Ethiopia, sanad guuradii 20aad ee kasoo wareegtay ansixinta dastuurka dalka iyo weliba xuska maalinta ciidanka difaaca qaranka ee lagu qabtay magaaladaasi Harar.
Xarunta deegaanka Soomaalida ee Jigjiga ayaa waxaa si ballaaran loogu maamusay xuskani 9 jirsaday ee maalinta qoomiyadaha iyo shucuubaha Etoobiya ee 29-ka Hidhaar. Waxaa inooga qaybgalay waryahayaga Amiin Qaamuus Akiid, warbixintan inooga diyaariyey.
Xuska munaasabadda 29-kii Hidhaar oo ah maalinta qurumaha qowmiyadaha iyo shucuubaha dalkan Itoobiya ayaa waxaa sanad walba lagu xusaa mid ka mid ah deegaanada dalkan Itoobiya, iyadoo sanadii hore 2006 si heer sare loogu xusay xarunta deegaanka ee magaalada Jigjiga. Ayaa waxaa markii sagaalaad lagu xusay xuska munaasabadda 29-kii Hidhaar dowlad deegaaneedka Benishangul Gumuz caasimadiisa Asoosa. Haddaba xuskani 29-kii Hidhaar oo lagu xusayo magaalada Asoosa ayaa waxaa si heer sare looga xusay magaalada Jigjiga ee xarunta deegaanka, waxaana xalfadani kasoo qayb galay mas-uuliyiinta ugu sarreysa deegaanka, dhammaan shaqaalaha dowladda iyo dhalinyarada iyo dhammaan qaybaha kala gedisan ee bulshada. Marwe Sucaad Axmed Faarax, madaxweyne ku-xigeenka ahna wasiiradda xafiiska xoolaha, beeraha iyo horumarinta reer miyiga ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, oo ugu horreyn ka hadashay munaasabadan ayaa sheegtay in maalintani xuska 29-ka Hidhaar ay tahay maalin dhidibada u aastay wada noolaanshaha qurumaha iyo qowmiyadaha iyo shucuubaha dalkan Itoobiya, kuwaasoo si wada jira uga wada nool dastuurka dimuqraadiga ay ku heshiiyeen kuna dhisan midnimada qurumaha, qowmiyadihii shucuubaha dalka, kana gaadheen 20kii sano ee lasoo dhaafay horumar iyo nabadgelyo la taaban karo.
Waxaan uga hambalyeynayaa halkan guud ahaan dalkeenna Ethiopia iyo gaar ahaan deegaankeenna Soomaalida. Maanta waa maalintay rumowday ama dhawowday riyadii iyo halgankii dheeraa ee qoomiyadaheenna iyo shucuubta dalkeena Ethiopia ay soo galeen, wuxuuna dhidabada u aasay dowlad federaal ah oo ku dhisan dastuurka dimuqraadiga, taasoo si cad u xaqiijisa xuquuqaha qoomiyadaheena dalka Ethiopia. Waa maalin qoomiyadaheena iyo shucuubta dadkeena Ethiopia si guud ahaan iyo si gaar ahaaneedba looga xuso sanad kasta, taasoo muujinaysa sinaanshaheena, midnimadeenna, walaaltinimadeenna, isku duubnaanshaheena, adkaanshaheenna, kala duwanaanshaheena quruxda badan, qarannimadeenna iyo horumarkeenna. Mudanayaal iyo marweyn, maanta waxaa xusid mudan in ay ahayd sanadkan sanadkiisii in lagu xusay gaar ahaan deegaankeenna, aan annagana oga qayb qaadanay si aada u qurux badan. Marka waa maalin gaar inoo ah innaga ayaan dhihi karnaa, maadaama oo aan kasoo gudubnay hagardaamooyin fara badan oo talisyadii hore ee dalkeenna ay noo geysteen. Marka waxaan idin leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyood, mahadsantihiin.
Waxaa kale oo xuskani munaasabadda 29-kii Hidhaar ka hadlay Mudane Cabdi Cabdulaahi, ku-xigeenka afhayeenka baarlamaanka dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, oo ku hadlayay afka golaha xildhibaanada iyo shacabka deegaanka, ayaa waxa uu sheegay in 29-ka Hidhaar uu deegaanka Soomaalida uu ku xaqiijinayo horumarka asaasiga ee ka hana qaaday deegaanka, kaasoo tusaale loo soo qaadan karo guulaha 4tii sane ee ugu dambeysay laga soo hoyey kaabayaasha horumarineed.
Hidhaar 29-keeda wuxuu salka ku hayaa aas-aaska dastuurkeenna Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaaliga Itoobiya oo la aas-aasay 1987-dii, oo ay qoomiyadaha qurumaha iyo shucuubta Itoobiya wadajir ay u samaysteen. 1983-kii intii ka horreysay, tirada waxbarata ee dowladdeegaankeena Soomaalida waxaa la odhan karaa eber bay ahayd. Tirada dugsiyada dowladdeegaanka Soomaalida ka jirana waxaa la odhan karaa waxaa la tirin karo oo maanta wax laga soo qaadi karaa ma jirin. Waxaa la sheegaa oo taariikhda lagu xusaa hal dugsi sare inuu jiray, kaasina mid loogu danaynayey ma ahayn shacabweynaha dowladdeegaanka Soomaalida, laakiin waxaa loogu danaynayey inamada isabaadu ay dhashay iyo ciidamada muxuu ahaye ku sugnaa dowladdeegaankeena inay wax ku bartaan. Waxaa xusid mudan inaynu maanta leenahay 3000 oo dugsi in ka badan, kuwaas isugu jira AB ilaa iyo dugsi sare. Waxaa xusid mudan inaynu maanta leenahay 12 kulliyadood oo iskugu jira dawli iyo kuwa shakhsi ahaanba. Waxaa xusuus mudan inaynu maanta leenahay jaamacadda weyn ee Jijiga University. Waxaa xusuus mudan maanta inay biyaha nadiiftii daboolkoogu marayaan 75%. Kolka la eego waa adeegga magaalooyinka. Waxaa xusuus mudan inay biyaha nadiifta ee miyigu maanta marayaan 62%. Waxaa xusuus mudan inuu daboolka caafimaadku maanta gaadhay 75%. Waxaa xusuus mudan inay maanta 212 magaalo iyo tuulo iskugu jiraay ay adeegga leyrhka helaan. Waxaa xusuus mudan maanta in 58 degmo inay maanta adeegga internetka iyo mobaylka uu ka jiro. Waxaa xusuus mudan in maanta lagu guulaystay 3dii sano ee ugu dambaysay in la dhiso jid gaadhaya 5310 kilomitir. Runaantii waxa weeye aadna loogu farxo.
Maayarka maamulka magaalada Jigjiga Mudane Cabdirasaaq Saxane Cilmi oo dhankiisa munaasabadani ka hadlayey ayaa sheegay in 29-kii Hidhaar ay qowmiyadaha, qurumaha iyo shucuubaha dalkani Itoobiya ay tahay maalin ay ka xoroobeen tacdiyadii, quudhsigii iyo caadaysigii in xuquuqahooda la dulmiyo, kadib halgan wadajir ay u soo wada galeen dhammaan shucuubaha reer Itoobiya ayay ku timid 29-ka Hidhaar.
Haddaan dib u jalleecno ahmiyadda ay leedahay maalintan shucuubaha iyo qowmiyadaha dalkeennan Itoobiya, waad wada garan kartaan dhammaantiinba cadaadiskii xumaa ee Dargiga iyo maxaan ku rahay talisyadii kala gedisnaa ee soo maray dalkeennan Itoobiya waxay dhaxalsiiyeen dhammaan qowmiyaadka iyo shucuubaha dalkan Itoobiya in ay soo gaadhsiiyeen hagardaamooyin kala gedisan oo gumaad, dil, dhac, boob iyo maxaan ku rahay isugu jiray caadaysi inay xuquuqahooda dulmiyaan, islamarkaana ay gees mariyaan halkii loogu talagalay. Waxaa jirtay in halgan aad u dheer loo soo galay, maxaan ku rahday, qowmiyad kasta halkeeda ay ka halgamisay in la helo la iskana dulqaado heeryadii uu lahaa cadaadiskii xumaa ee keligitaliskii Dargiga, islamarkaana ay isbahaysigii EPRDF ee uu hogaaminayay ra'iisul wasaaraheenii qaaliga ahaa Mudane Meles Zenawi uu dhexalsiiyey dalka inay u hantiyaan guushii qaaliga ahayd ee maxaan ku rahay keentay in maanta aynu isu nimaadno, islamarkaana aan ku wada faraxno dhammaan meel kasta oo deegaanada dalkeenna maxaan ku rahay iyo dalka dibaddiisaba lagaga xusayo maalintan qowmiyadaha iyo shucuubaha dalkan Itoobiya, oo ah maalintii ay qowmiyad kasta iyo shucuub kasta oo ka mid ah dalkeennan Itoobiya ay heshay xaq iyo xuquuqdii ay lahayd ee dastuurigahayd.
Mudane Cabdirasaaq Saxane Cilmi, maayarka maamulka magaalada Jigjiga, oo hadalkiisa sii wata ayaa intaasi ku daray in halgankii loo galay 29-kii Hidhaar ayna keliya ku koobnayn xoogagii EPRDF, balse deegaanka Soomaalida Itoobiya uu ahaa mid ka qaatay kaalin mugle, islamarkaasina uu safka hore kaga jiro deegaanada sida dhabta uga faa'iidaystay midhaha 29-ka Hidhaar.
Waxaad ogtihiin in maxaan ku rahay qowmiyaadka Itoobiya kadib markii EPRDF hantiday guushii maxaan ku rahay ay la isugu yeedhay, islamarkaana ay samaysteen dastuur ay ka midaysan yihiin, kaasoo sugaya xaq iyo xuquuqda ay qowmiyadu leeyihiin. Waxaan meesha ka madhnayn in maxaan ku rahday halganka la soo galay uuna ahayn oo keliya ku koobnaa xoogaggii EPRDF, balse laakiin ay deegaan kasta sidiisa ugu soo halgamay, iyadoo deegaankeenna Soomaalida Itoobiyana halgankii qayb lixaad uu ku lahaa. Waxaan rabaa ugu dambayn inaan maxaan ku rahay halkan ka xuso halkudhegyada loogu talagalay xuska maalinta qowmiyadaha iyo shucuubaha dalkeennan Itoobiya, oo ah sidaan u bilownay ayaan u dhammaystiraynaa. Marka la leeyahay waa gidhibka Abbay, ku kalena waan dhisanaynaa oo weliba ku daraynaa. Sidoo kale halkudhegyada waxaa ka mid ah isu dulqaadashadu waa aasaaska maxaan ku rahay xoojinta dimuquraadiyaddeenna. Aad baad umahadsantihin.